Allahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan markaasi ku faaqidnaa. Xubintana sidoo kale sii sheergaray, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay xubinteeni maadda iyo weliba qosolka hayd ayaanu aadi doonaayo. Marka la eego, waxaa lagu leeyahay saddex lacib baa ku guuleysatay shan xili ciyaareed iyagu inay ku guuleystaan kabta dahabka. Marka la eego horyaale ay kasoo ciyaareen Ligue 1-ka oo kale, ninkii Jean Pierre Papin ahaa waxa uu isagoo ku guuleystay ilaa 88-dii, 89-kii, 90-kii, 91-kii, 92-kii. Messi wuxuu ku guuleystay shan marka xilciyaareed La Liga kabta. Ligue 1-ka meeshan waxa waa Ligue 1 buu u yahay Messi. Feri 2017, 18, 19, 20, 21 baa laga hadlaya. Meeshii waxaa laga dhigay kii Bayern Lewandowski 2018, 19, 20, 21, 22. Shantii sane lasoo dhaafay kabtub waxay u xirnayd La Liga ninkanna waxay u xirnayd Jarmalka, ninkanna waxay u xirnayd markaasi sideetameydii baa laga hadlaa. Shan jeer buu isagu sameeyey kan kalena. Marka waxaa laga qaban karaya waa shaqaystay. Haddaba Robert Lewandowski qorshaha uu u socdo ayaa la ogaaday. Markaasi qorshe qosol leh oo kaa yaabin doona baan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski waxa uuba ku fakerayaa argosi kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxay tahay argosiga? Sababtaad ogeed Champions League final inuu ciyaaray inuu doonayay sanadkan, yaa ka badiyey mataqaanaa? Sababtii tii ahayd nadiga markaasi ha nadigii baa haleeshay Villarreal. Markaas buu doonayaa 18 gool inuu ka dhaliyo, ha min 3 daqiiqo, 11 daqiiqo, 15 daqiiqo, xitaa daqiiqadii waa la diyaariyey baa leeyahy, 17 daqiiqo, 22 daqiiqo, 35 daqiiqo, 44 daqiiqo, 47 daqiiqo, 51 ilaa iyo markaasi 98 daqiiqo. Macnaha wuxuu doonayaa in meel uu saaro naadiga markaasi oo keligii uu yihahdo goolasha anaa ka dhalin, tiiriga horana tiitimadana ka dhalinay, laad xor anaa tuuray. Marka argosi buu u socdaa bay leeyihin kuwa markaa ku maadeysanayo ninkan markaas iyo weliba ka bixitaankiisa marka la eego. Haddaba dunida kubadda cagtu waxaan ka dhacayna ma jiraan. Ha isdhihin dunida kubadda cagtu waa mustaxiil waxaas inay dhacaan, ha isdhihin. Ha sabab waan kuu sheegayaa, sabab baa jirta oo aan kuu dhahayo dunida kubadda cagtu ha isdhihin waxaas ma dhacayaan. Dadka qaar baa xidigan war xidig annaga kooxdeena kama tegaya, naga tag buu ku leeyahy. War tani kubad inay tahay ma ka warqabo ama xitaa ma rabo inuu maqlo, sababtoo ah markaad aragtid wax aan ka dhici karin kubadda cagtu ma jiraan. Fiiri ninkii ahaa Ramos iyo weliba markaas ninkaad arkaysa 2017-kii iyo 18-kii waa ka sambi marka madaxa isu saaranyeeno aad cadaawadiisa igala dhexaysay. Fiiri xataa 19-kii baan filaya midabkan inay Barcelona ku ciyaaraysay. Fiiri hadda xalaytoole markii uu gool dhaliyay Lionel, waxaad arkaysaa Ramos oo isagu marka madax saas uga hayo ha soo dhaweynaya. Adduunku waa masaalix. Iska hilmaan inaad tidhaahdid laacibkan kooxdeeda kama tegayo. Kooxdu waa masaalix, buu lacag buu ka qaataa masaalix. Laga yaabay lacag ka badan haddii uu isagu meel kale ka helo inuu aadayo, shaki la-aan marka la ego. Haddaba dad baa kule Barcelona waa tacbaan, waa liidataa. Xilciyaareedka dambe waxaa leeyahay weerarka Barcelona tan ka dhici doonto laba is salaanto waa la weyn doonaa, labo meel isku salaanto ka hortagta waa la weyn doonaa. Ha kuwan haddiiba Champions League looga nabadgalo ayaa nasiib la leeyahay baa layidhi. War fiiri weerarkooda xilciyaareedka dambe yaa jooga mataqaanaa? Varane galab galab, ninkii Dembele oo balaaye ka dhacday oo cajiiba, Raphinha oo shidan isla markaana Leeds u shidan, Ansu Fati oo mucjiso ah, Lewandowski oo iska daadinaya goolasha, Aubameyang iyo Memphis Depay. Marka weerarka dhiman oo marka kuwan hadday ugu yar tahay 60 gool, 70 gool waa dhalinayaan. 70 goolna waxa waye La Liga iyo weliba koobkii kale waa ku filan yihin. Xilciyaareedka dambe marka weerarkan waxaa leeyahay reer Barca waxay aaminsan yihiin laba koob ugu yaraan inay keeni karayaan, Dalareega iyo horyaalka. Saas bay iyagu qabaanoo kuwa Barcelona taageera. Geesta kale, naadiga markaasi iyadu Juventus waxay diyaarinaysaa Paul Pogba. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka markaasi isagu inuu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Laakiin sheeko kale oo ka muhiimsan baa jirta. Juventus waxay kusoo biirtay iyada iyo weliba markaa Chelsea ay ku tartamayaan Ivan Perisic. Perisic waa taqaanaano, Inter buu ka tirsan yahay. Laacibka heshiiskiisa bilaash buu ku dhamaanaya, xilliyeedka waa ka tegi doonaa oo si xora buu kaga tegi karaa Inter Milano. Xogihii ugu dambeeyay La Gazzetta dello Sport iyagu ay qoreen waxay tilmaamayaan 33 jirka labada ku ciyaara in adiga Nerazzurri isaga dhamaan doono, extensionna la isku fahmi waayey. Ku darsasho waa la isku fahmi, ninkan uu ku darayo waa la isku fahmi waayey. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Juventus wadahadal ay kula jirto Chelsea, laakiin waa tan koowaad Ivan Perisic. Perisic Chelsea priority koowaad bay u tahay. Kadibna Tuchel waa eegi doonaa saxiixda loo keenayo.
Xidigaha lagu keenayo waa kala qiimeynaysaa, dad ku qanacdidna waa kaay, waa sii joogaysaa. Bayer ayaa kusoo biirtay baa layidhi dadaalada loogu jiro xidiga Cuthmaan Dembele in lagu qaato. Dee kooxa dhowr baa isku haystay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin tan iyo qaadashadii Barcelona ay qaadatay ninka la yidhaahdo Aubameyang, Aubameyang door weyn buu ka qaatay, sida kelmaddu macno u leedahay, inuu dejiyo jawigii markaasi ka jiray markaa nadiga kubadda cagta markaa Barcelona, iyo weliba sida ninkan ugu qarci inuu sii joogo. Hadda Bavaria baa dooneysa oo rabta 24 jirka inay qaadato, isla markaana maadaama Lewandowski uu baxayo, waxaa dhici karaysa booskiisa weerarka in lagu xoojiyo, maadaama garab isagu yahay, laga yaabay markaasi garbaha in la xoojinayo. Marka waan arki doonaa Cuthmaan Lewandowski agoro Cuthmaan uu noqon doonaa, waan arki doonaa. Nadiga markaasi Bayerna marka xiisahaas baa ku jira, isla markaana ay rabtaa in iyagu ay Dembele ka gudbiyaan dalaba Barcelona hordhigaan. Haddaba Milan waxaad ogtihiin duruufo kala duwan inay ku jirto. Milan xaaladan qurux badnayn bay dhex dabaalanaysaa. Milan ma sahlana waqtiga xaadirkan, waxay raadinaysaa xidiga qiimo jaban. Hadda Sebastian Haller oo kale 30 iyo dhowr milyan baa lagu tilmaamaya. Waa nin markaasi qiimaha xitaa macquula marka la eego. Man United baa dhawaan dooneysay oo rabtay, Calcio Mercatona sidaas bay ku sheegtay. 20 jirkan flopkii hore West Ham, hadda super buu isagu ka noqonaya garoomada. Laacib markaa dhamaystire, orod badan, sidoo kale dheer, madax iyo weliba markaasi jaanisyo kale aad ka helaysid, weliba xitaa afkaartiisu cajiibay tahay, macalinka la shaqeyn karaya. Marka Milanello waxaa leeyahay Pioli, weliba Pioli shaqo qurux badan buu qabtay, waad aragteen, aad baa loogu amaanaya. Marka Milan waxaa leeyahay ma sahlana naadigaasi, waxay doonaysaa Sebastian Haller. Sebastian Haller marka waa kaa, waan arki doonaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in aysan sahlanaan doonin. De marka waan arki doonaa naadiga markaasi Milan waa ka. Haddaba sheekada ku saabsan Milan iyo weliba markaasi intaa baanu kaga gudbayna Haller. Barcelona iyo Raphinha maxaa ka cusub? Raphinha ninkan saad ogtihiin weli Barcelona wadahadal bay kula jirtaa baa laleeyahay laacibka, oo markaas heshiis shaksiga waa la gaartay, laakiin de waxay leedahay waan kuusoo soconnaa oo hanaga degdegin, waan ku rabnaa, waa sidaas oo weli de shukaansigii baa socda. Markaas suuqa kala iibsigo, suuqa aad buu xiise u leeyahay, weliba xitaa waxyaaba badan baa laga qoraya caalamka kubadda cagta caawa oo ugu waaweyn, kooxa badanna la xiriira. Waxaa ka mid ah marka Barcelona iyo Raphinha oo kale. Leeds waxay u badan tahay inay laabato. Leeds hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaasi 18aad, waa gashayba Burnley, iyadaa soo sareysa. Dee 39 gool baa lagu leeyahy dad adiga 55 gool waxaa lagu leeyahay markaasi Norwich City, 39na waxaa lagu leeyahay Watford. Dad baa hal gool le, dad baa waxay hal gool leeyihin marka layska dhaliyo tiradooda, tirada laga dhaliyo, tirada markay dhaliyan lasoo bardhigo, farqiga hal goolo lahaansha bay imanayaan. Dadkaas waa taqaanaano. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Leeds waxaa leeyahay waa laabanaysaa, laakiin ninkii ahaa Raphinha 25 milyan bay ka gudbin doontaa Barcelona, way ku qaadanaysaa ninkan. Xogihii ugu dambeeyena sidaa bay tilmaamayaan. Jonathan David Arsenal ayaa dooneyso inay qaadato, weliba xitaa Jonathan David waa la iibinayaa, weliba xitaa Jonathan diyaar baa loo yahay markaas in farta laga saaro koox kastoo dooneyso. Nadiga kubadda cagta Arsenal xoolama qabtaa? Tag soo qaado, ha soo qaado, haddii kale dadkaa wareerin, faraha ka qaad. Waa rabaa Gabriel Jesus, maalintii ilaa hadda hal dalab kama gudbin. Waa raadinaya, waa wareegaya, waa lahayd suuqaan soo fiirinaya bay kule. Markaa xidig ay rabto maaragta, adiga waa ku imaanaysaa mogta, waxay ku leeyahay imisa maaragta igisinaysa? Waxaa leedahay 50 milyan baan kaa siinaya. Waayahay, suuqaan tagaa, waa soo fiirinaya kulaha kuwa kale meeqi maxaa adi xidigana rabta, xidig lamida maxaa ku daba dhigoo kale. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ma laga dhamaanayo. Marka waxaa leeyahay Jonathan David miiska ayuu yaallaa, koox kastoo doonaysa nafartaa laga saari doonaa. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Super Frank wuxuu dooranayaa naadiga kubadda cagta Man City bedelkeeda naadigan Manchester United. Weliba xitaa diyaar buu u yahay 6 milyan oo isagu ku lahaa oo Barcelona deen ahaan ugu lahaa. Barcelona ilmihii deen waxay sii lacdaa xitaa markaasi lacagihiisa ay deemo ka qaadanaysaa, macnaha mushaaraadka gadaal bay ka bixinayna bay leeyihin. Ha xaalku waa nagu xun yahay, bal walaalayaalow ha gadaal aan ka bixino. Iyagu ma dhaafayaan. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey xaalkuna kuma qurux badnaynba. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City buu dooranaya. Markii uu maqlayba wuxuu wacay baa layidhi ninkii ahaa Memphis Depay: "Waraad Depayo, Man United aa usoo ciyaartay, maxaa ka leedahay? War intee u socotaa?" buu yidhi. "Everton ina aadaa kuu ron," buu yidhi xilaareedka. Wallahi aday ku taallaa baa layidhi, waa dii bixaysid, laakiin meesha ani meelan wanaag ku ogaay maaha. Waan arki doonaa.
Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu isagu yidhi: "Xidiga ugu horeeya ii keenaysaan ha noqdo Kante." Kante markaas waan ka hadalnay, waxaanu nidhi wax kale oo aad qaadataan oo ka qurux badan oo dee kama hadlayna tay ahaan wadda wax ka fiican waa yiriin booskiisa, laakiin sidan ma ahaanay 2 sano kadib oo sanad kadib sidan ma ahaanay, wuu isbedelaya, da' baa imanaysa, mashaakil baa imanaya marka la ego. Marka nadigan waxaa leeyahay iyadu weli ma sahlano, xaalkeedu kuma qurux badna. Kante bay doonaysaa, laakiin Chelsea lafsadeedu walwal iyo rucbi baa la soo darsay, sababtoo ah United dhaqaalana waa bixin karaysaa, macalin cusubna waa keensatay oo sidii hore waa ka duwan tahay. Marka Erik ten Hag isaguna waan arki doonaa haddii uu helayo Ngolo, super Ngolo waad garanaysaano, waa mid ka mid a laacibiinta mustaqbalka ee cajiibka ah. Marka super Ngolo waa kaa. Haddaba maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Erik ten Hag iyo weliba markaasi toddobaadka inuu isagu goobjoog u ahaan doono? Waxaa dhici karaysa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka soo aadan tribuunka inuu ka daawado. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan, ilaa hadda xoga aan rasmiyan baan ka hadlaya, waxay tilmaamayaan Erik ten Hag isagu inuu markaasi daawan doono ciyaarta Crystal Palace, isla markaana tribuunka uu soo fariisan doono oo uu daawan doono. Marka la Erik ten Hag marka waa daawan doonaa baa leeyahay. Aad baana markaasi kulankaas xidigo badan uu ka eegi doonaa. Aad buu u xamaasadaysan yahay, sababtoo ah waqti xadirkan wuxuu u arkaa markaasi in maadaama shaqadiisa rasmi aysan ahayn oo weliba rasmi looga dhigayo dhowaan, haddana ninkii Erik ten Hag ahaa waa la qiimeyn doonaa kulankaasi Crystal Palace, waana iman doonaa, waa soo daawan doonaa. Marka xidig markaasi unbelievable, mustawihiisa cajiiba ayaa lagu tilmaamaa. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan, muhiim buu inoo yahay sidaa daawadayaal. Barteena Facebookana barnaamijyo xiisa badan baan ku baahinay, qisa iyo qays, halkaa tag daawade, aad baa markaasi uu idin cajibin doonaa. Salaamu ullahi calaykum.